Aan ka dhammaystirayno dooda dastuurka waa cibaado. Yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa.
Kulamada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u furmaya maalinta beri oo Arbaco ah, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay ay hakad ku jireen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana waxa ay sii wadayaan doodaha soo jeedimaha wax kabeddelka dastuurka. Horey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kaga dooday shan cutub oo ka mid a dastuurka, kuwaasi oo markii lagu daro afar cutub oo kalfadhigii hore ay ansixiyeen noqonaya sagaal cutub oo dastuurka ka mid ah oo ay soo gebagabeeyeen doodaha wax kabeddelka lagu samaynayo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana maalinta berri ah waxa ay bilaabi doonaan doodaha la xiriira saddex cutub oo ka mid a dastuurka, kuwaasi oo uu soo gudbiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay sii wadaan doodahaasi oo dhaliyey hadalhayn iyo sidoo kale xiise siyaasadeed oo aada u culus. Dastuurka Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu wajahayaa doodo adag, iyadoo dhinacyo kala duwan ay diidan yihiin. Ayaa haddana baarlamaanka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si xiriir ah kaga doodayey soo jeedimaha wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaana lagu wadaa in dhammaadka bishan ay soo gebagabeeyaan dastuurka, iyada oo hal mar la isku ansixin doono saddexda cutub ee hadda doodoodu ay bilaabanayso iyo shantii cutub ee horay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay usoo ansixiyeen. Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa faafin rasmi ah kusoo saari doona dastuurka Soomaaliya. Dastuurka ayaa ka kooban ilaa iyo 15 cutub, balse hadda baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodayaan ilaa 12 cutub oo ay isu noqonayaan inta ay ka soo shaqeeyeen guddiga madaxa bannaan ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhammaystirka dastuurka ee xilligan waxaa ku gadaaman doodo badan, dhinacyo badan ayaana ka soo horjeeda, kuwaasi oo aaminsan in ay muhiim tahay in loo laabto dastuurkii kumeel gaarka ah ee 2012-ka si dalka xilligan looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah iyo inay meesha ka baxdo heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay wada gaareen. Sidoo kale shirkii dhowaan dhex maray Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qodobada ugu waaweyn ee fashiliyey waxaa ka mid ahaa in dowladda dhexe ay diiday in dib loogu laabto dastuurkii laga soo tegey, halka Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka ah ay si weyn miiska ugu adkeeyeen in aan marnaba laga gudbi karin dastuurkaasi, taasi oo doodaha cuslaysay. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya dhankiisa waxaa lasoo warinayaa in uu si weyn ugu diyaarsan yahay in maalmaha soo socdo gebi ahaanba ay gacanta u taagaan dastuurka, iyada oo aan la ogeyn sida uu ku malmari doono dastuurkaasi.